Abwaane, ma la odhan karayaa taasi dadaalkiina oo gaabtay awgeed ayaa sabab u ah?
Dabcan waa la odhan karaa. Uma aadan helin ereygaa markaan lahaa waxaan anigu ka yani un dhib Soomaaliyeed baa iwaday u yahay. Rajo maxaad u rajaynaysaa markaad tiraa ummadda Soomaaliyeed? Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay tala ay ku jiraan Ilaahay ka saaro ee ay barwaaqo gaaraan iyo nabad. Ereyada noocaas ee aan hadda ereyga aan kuusoo halqabtay waa hees qiso badan ayagoo noocyadaasaa jira oo marka ugu talagalay in dadweynaha kula hadlo gaarsiiyo oo diyaar ah, laxamadoodii iyo midhahoodii kulli anigu aan sameeyey.
Bal qaar ka mid iyagana adigoo dulmaraya, bal cod ahaan u gaarsii bal.
Kaan hadda kuu sheegaya baa ka mid ah ee aan kulahaa Soomaaliya dhibaatada heestaa maxaa laxamkeeda iyo midhaheedu in maskaxdayda habeenkii dhibaatadii hoteelkii Shaamo.
Maxaa maskaxdaada ka soo maaxday marka?
Habeenkaa waxaa maskaxdayda ka soo maaxday, waxaan idhi waa faral Soomaaliyeed, waa faral in la fiirsadaa, weliba aan la fududaan, la isu faa'iideeyaa. Marka hore fa iyo wow khibrad fiiro wadata, fogaan shiish hadduu tago qofba waa wuxuu falo. Fadka roobka oo da'a ficil baa wax tari kara. Waxaa jira fursado badan dadku aanay fiiriyin. Waxaan nahay fanaaniin ka fakara dadkoodii, shacbigana fagaaraha farxad kula caweeya. Far iyo kaatun baan nahay, fool iyo indhaan nahay. Waxaan faafinaynaa suugaan fartiima ah, bulshada kala fogaatiyo lagu falaya qarannimo, haddana lagu fashili rabo qabiilka, fidne iyo qabiil faragelin shisheeye, haddana lagu fadbixin rabo foolxumada ku taal Xamar iyo cudurka faranjiga faraska waalan uu wado. Sidaasaa fayoobiya farxad iyo wanaagba ah, faral iyo waxqabadba ah. Waxaan idhi ninka tiisii maqan tahay ee ay ku taagan tahay oo tiigsanayo orodkow, waa tilmaame soo raac, waa tale hal iga maqal, waa tigaada iga hoo. Haddii la istumaatiyo ta kale la isku raadsado, sooma gaaban tarankii tala sow naguma dhicin, sooma aanan tacadiyin. Kuwa naga tegayana intaa rib ku dhimatiyo waa in naga tolowdoo naga tira fogaate. Nin walaalkii toogtaa boqontiisa tiifee, taariikh inagu filan ninba tabartii qoree, tagta daa timaada qabo, wixii tegey ha tirinina, waa sidaa tigaadii taladu saa ma dhaafsana, ma harsana tilmaamo. Soomaalaay daltow badan, Soomaalaay isu tanasula, Soomaalaay tartiibsada. Haddee tartiibsada haddii wax lagu maqlayo qol dad badanaa yidhi, laakiin intaasay aniga uun kolba ila noqotay. Wax ka intaa ka badani inaysan waxba keenayn ayaan caqligeyga ku jirtay. Waxaa ka dambeeyey beri dhow oo aan sidaa u dheerayn baa waxaa waa sheeko dadan iyo su'aal inoo dana dadka Soomaaliyeedu. Jawaabtii waxay noqonaysaa waayahay, bal soo daa sheekadaada dadan iyo wixii inoo dana dareensii shacbiga. Marka hore dalka yaa iska leh buu leeyahay. Soomaalida dagaagtee ku rafaadsan dibadaha doqon hurdiya damiirlaawa iska leh bay leedahay. Wuxuu leeyahay marka xiga maxaa la isku dilayaa? Waxay leedahay hawo duruqdiya damac iyo hunguri baa lagu dirirayaa oo la isku dilayaa. Wuxuu leeyahay duul wada dhashay isdhalay hadduu dulmi soo dhex galo bal maxaa lagu daweyn jiray? Ugaas tuubtoo daacad taliyay akhyaar doodaa daawo dhalin jiray bay leedahay, ma duugooba dhaqankuy. Wuxuu leeyahay dibi soo noqda inoo dhiga darmaha, ninka geel ka diday iyo darmaan faras ka maqan tahay ha ku doodo wixii xaqa, ma duugooba dhaqanku. Waxay leedahay waa rune dacar soo gadoontiye ninka doob qarsanaya ha ku doodo wixii xaqa, ma duugooba dhaqanku. Wuxuu leeyahay digta qoriga faalka ah, dabajeex xanaan kulul, dabalyaro dhashiika ah, hoobiyaha dilaaga ka daayaay shacbiga. Waxay leedahay waa rune, waa dabar go'ene, ka daayaay shacbiga dibirtan aan dhammaanayn. Wuxuu leeyahay diintii Ilaahay Nabi Maxamed lagu soo dejiyey haddii dalkii lagu hogaamiyey Ninka diidayaa taa muxuu damacsan yahay? Su-aashaas dadweynaha iskale. Ayada waxay leedahay dib isugu noqda, ka dalbada Ilaahay dembi dhaaf, ku ducaysta nabad, ku ducaysta nabad.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka, kumaad halkan ka salaamaysaa?
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka labaad waxaan haddana salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee kala abaaday. Khaasatan waxaan salaamayaa ehladeyda meel walbay joogto. Waxaan kaleen salaamayaa saaxiibaday igula sugan goobta caawa. Oo marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkay Xasan, waxaan salaamayaa saaxiibkay Cilmi, waxaan salaamayaa saaxiibkay Cilmooga, waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir.
Waa hagaag. Halkan waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi aanu ku wareysanaynay abwaanka caanka ah Ibraahim Axmed Warsame. Dabcan waxaa idiin tabinaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiqaadir Cali Maxamed, Cabdiqaadir Qayska. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid a, waa bahda telefishinka ETN xafiiskiisa magaalada Tanjida oo idinku dhaafaysa sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinna waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo dhaganuglaashaha barnaamijka.